Adeer, marka la leeyahay Dhulbahantaa lagu duulaya, Saleebaan Cali Koore waa ayo? Ina Cambaashe waa ayo? Indho Indho waa ayo? Guddoomiyaha baarlamanku waa ayo? Wasiiradu waa ayo? Jananadoodu waa ayo? Ma yuhuudba? Qarankani inuu maanta Oog yimaado, ciidamadiisii wax nolosha lagu qabto, wax la laayo, gaadiidkoodii lala hadho, waxaa keentay Fihiime Yuusuf Quujunba hadlaysiyo Tiyaroo layidhaa Raxmo. Runtii anigu labaduba ay habaryaraha yihiin. Durgundaargun baa nalaga dhigay buuri 2 daqiiqood.
Dhulbahantaha ciidankeenna jebiyeen kula dagaalamayna Buqdharkayn iyo Oog waxay noo fadhfadhiyaan magaalada Hargeysa. Waxaan u dhiibanay xilal ay ku jiraan wasiir iyo weliba goobihii ugu muhiimsanaa ee xukuumadda ay ku shaqaynaysay, hadday noqoto waaxaha sirdoonka iyo weliba baarlamaanka, oo weliba uu noo yahay guddoomiyaha baarlamaanka nin u dhashay beesha Dhulbahantee la dagaalamayna. Sidaas waxaa yidhi qaar ka mid a odayaasha iyo weliba siyaasiyiinta maamulka Somaliland, waxayna sheegeen in dagaalka haatan loo weecinayo nimankii awal Dhulbahanta ay ka quusteen war iskaga soo baxa maamulka Somaliland ee dadkeenni xasuuqayo ee dhibaataynayo ayaa maanta loo soo jeestay. Waxaana gebi ahaanba maanta gacanku gabada ina Koore iyo weliba Indho Indho iyo Mahad Cambaashe, oon ognahay maalin dhoweyto dagaalkii ku dhex maray ciidankiisa iyo weliba ciidanka maamulka Somaliland degmada Oog. Si kastaba xaaladdu way cakiran tahay, waxaadna moodaa in haatan dagaalku uu ka bilaabanayo magaalada Hargeysa, loona jeesaday siyaasiyiintii calooshooda u shaqaystayaashaha ee Muuse Biixi ka amar qaadanayay, islamarkaana xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood qaybta weyn ka qaadata. Sidoo kaleeto waxaa iyanana sidaasi si la eg wajahaya siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Samaroon iyo weliba Godobiirsi, oo ayaga sidaasi haatan loo beegsanayo, kuwa Dhulbahante iyaguna sidaa camal loo beegsanayo. Waxaan ognahay xildhibaankii ugu afka dheeraa xildhibaanada maamulka Somaliland, sidoo kaleetana xaqiiqada iyo weliba xogaha muhiimka ah ka hadli jiray, xildhibaan Maxamed Abiib, ilaa iyo xilligan jaaniya cedhi meel uu dhigay inaan lahaynin, kadib markii ciidamo ka amar qaata Muuse Biixi ay dhowr jeer gurigiisa weerar ku qaadeen. Haatan Mahad Cambaashe iyo weliba sidoo kaleeto wasiir Koore, Indho Indho iyo weliba qaar ka mida siyaasiyiinta beelaha Dhulbahante ama sidoo kale beelaha Hartiba ka soo jeeda ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo waayadii dambe hanjabaado iyo weliba sidoo kaleeto weeraro joogtaha kala kulmayey ciidamo aan la garanayn haybtooda, ayaa maanta dhiigooda si toosa loogu xalaashaday in magaalada Hargeysa lagu dhex dilo ama ugu yaraan xabsiga la dhigo. Waxaana dagaalkii ka socday deegaanada Oog iyo weliba sidoo kaleeto magaalada aandhehe deegaanka ee Buqdharkayn loo waciyey in lagu soo qabto siyaasiyiinta iyo kuwa markaasi Muuse Biixi la shaqaynayey ee qaybta ka ahaa xasuuqa iyo tacadiyada ka socotay waayadii ugu dambeysayba ama bilihii ugu dambeeyeyba magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Dhinaca kaleeto shir ayaa u socday simada dhaqanka ee maamulka Somaliland, kaasi oo ka socday ama waayadii ugu dambeysayba ka qabsoomayey magaalada Burco iyo weliba sidoo kale deegaano kaleeto oo ka tirsan maamulka Somaliland. Shirkaasi shalay ayaa lasoo afmeeray, waxaana lagu dhawaaqay in dagaalka lasii wado, beesha Habar Jeclana ay dagaalka iyadu hogaamiso, islamarkaana dagaalku uu noqdo mid gebi ahaanba lagu soo celiyo deegaanadii maamulka Somaliland la isku dhihi jiray. Dhinaca kaleeto waxaa iyanana arintaasi mid yacni kasoo horjeedo ku dhawaaqay qaar ka mida siyaasiyiinta beelaha maamulka Somaliland, qaar ka mida oo markaasi iyagu aan taageersanayn dagaalku inuu sii socdo, islamarkaana ka mida xubnaha mucaaradka aadka uga soo horjeedo Muuse Biixi. Waxayna iyagu sheegeen inay maamulka Khaatumo State aqoonsan yihiin, islamarkaana uu yahay maamul jiro, haddana aan la aqoonsanin Khaatumo ee Somaliland ay aqoonsatay xilligii dowladdii ka horreysay Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba kala jabka iyo weliba sidoo kaleeto ficiladan guracan ee laga dhawaaqay magaalooyinka Somaliland ee lagu beegsanayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Somaliland iyo weliba kuwa markaasi iyagu kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaanaada.